Safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto. Somaliland waxay dunida u muujisay inaynu nahay dowlad lala macaamili karo. Waxaynu beesha caalamka u muujinay iyo madaxda gobolkaba inaynu nahay dowlad mas-uula. Dunidu arrintaa way nagu bogaadiyeen. Somaliland waxaan u sheegayaa shacbigayga in Somaliland ka mid tahay dowladaha mustaqbalka dhow haddii la yidhahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Darajo oo idinla xilli kastoo idin tahayba wanaagsan. Waayahay, maxaa cusub? Haddaa wejigayga aragtaan, waxaan idiin wadaa war sugan oo macno ku fadhiya. Waaya, waa ogeydeen ayaa markiina soo dhaafay in gobol ka mida dalka Somaliland uu kasoo degay ninkii taagta daraa ee ka socday dugsiga ugu wareegaya ee ka socday dowlad taagta dareed Xamar, ra-iisul wasaare isku sheeg. Waaya, horta marka hore waxaynu isla qirsannaha, aynu isla wada ognahay inuu gobolka Sool ka tirsan yahay dalka Somaliland. Waxaana bartaa ka muuqda oo farigelin weyn ah ninkaa ra-iisul wasaarahay markuu dalkeennii qaybo kamida kasoo degay inuu Somaliland nacaybkeedu ka buuxo, awala dagaalkii Sool ka socday uu ku lahaa. Haddaba Xamse hadduu wax tarayo ama uu ra-iisul wasaare buuxa yahay ama uu isagu iskafeyn karayo dowladdiisa, intaanu jirnayba qiiqu ka dhacayo ayuu xoreysan lahay dadka maatadaabuu xaqoodii iyo xuquuqdoodii raadin lahaa oo qaraxa iyo dhibaatada haysata ka saari lahaa. Tiisaba daryeelaatu kale ku daraa. Waaya, waxaan idin dareensiinayaa reer Somaliland ama aan idiin sheegayaa inuu dalkan Somaliland yahay dal isku filan. Waxaan idiin sheegayaa inay gooniisutaageenu muqadas yahay. Haddaba markan waxaasoo dhan soo dhaafno, maxaa cusub maanta? Yowmul jadiid maanta aynu taagannahay, maxaa cusub? Waxaa cusub madaxweynaha dalka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maanta khudbad aada iyo aada iyo aada u cajiib ah oo meelo badan taaban isu jeediyay. Madaxweynuhu muxuu inoo sheegay? Wuxuu inoo sheegay dalkan Somaliland mid neceb iyo mid jecelba inuu yahay dal socday, ictiraafkiina ay nooga hadhay muddo kooban. Waaye, reer Somaliland, waan idinku celiyay kelmadda maalin horena. Waxaa jirtay maalmo badan oo fulay ku shakiyo. Nin baa wuxuu yidhi: "Jirjir hoole dhowr midaba buu xiisa jebiyaaye, jiri naceeba waxa yeeli waa waan jiraya." Waxaa maankiina gelisaan oo aad maskaxdiina gelisaan dowladdeena Somaliland 35 sanay gooliisutaag ahayd, wax ka hor iman karaa ma jiro. Waa reer Somaliland oo sida caydiga ha u hadlina. Inagoo tan ka taag daran oo ka hub yar oo ka dad yar baynu gumaystihiis ka kicinay, halkaa iska marina. Waxaa meel lagu maraa wadatashi iyo wax wadaag. Joojiya waxaanaa wadaan. Dalkeena wuu jirayaa, waanu jiri doonaa, ictiraafkeena waxba kama hadhsana. Waa maalmahan gudahooda. 1000 jeerna waan idiin sheegay. Hadda maad fahanteen? Walaalle, walaalle, nin reer miyi ah ayaa wuxuu arkay dumarkii, dumar fara badan oo meel fadhiyo, gabadhiisii ku jirto. Dumarka gabadhiisii maradii ka dhacda, wew toddoba ka laabtay. Deedna wuu soo arday: "Nigis, nigis, nigis, nahoy kaca dumarka, weliba adigu sii kac, Xamarey, tasho, weliba adigu dadkaaga iyo maatadaada u tali. Tan rag baa ka taliya. Intaasaanu jirnaa. Meel lagu dagaalamayo qarax ka dhacaya maanu arag, meel lagu gumaysanaya maanu arag. Calankaan ku hoos danaana hoos joognaa. Rag baa noo taliyey, Rabbi baa na meel mariyey. Waxaanu nahay dal la yidhahdo Somaliland, sida ugu dhaqsaha badanna kusoo biiri doona caalamka. Dhawaan waxaynu ku biiri doonaa Qaramada Midoobay. Calankeena wuxuu ka bababan doonaa, iminkadaba wuu ka babanaya dhul fara badan oo caalamka kamid ah, halka ugu waaweyn buu ka babanaya. Horta reer Somaliland oo aamina. Mid baan idinku celinaya, mid baan idinku celinaya, waxaan idinku celinaya khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro radiallahu canhu. Muxuu yidhi? Laba shay buu ka hadlay Cabdiraxmaan Daacad. Cabdiraxmaan Daacad laba shay buu ka hadlay. Kow, horta digniin buu diray.
Wuxuu yidhi gobolka Sool wuxuu ka tirsan yahay dalka Somaliland, waxaana daandaansi fara qaawan kusoo qaaday dalka Soomaaliya. Wixii ka dhacana waxaa keentay oo sababtay Soomaaliya. Haddaba hadda eeg, waa hanjabaad laba dal isku hanjabaad. Madaxweynuhu hanjabaad dii Ruushka ma maqash ayuu riday. Eeg, oo daacad baan ka aqaan ninkan, waa nin diblomaasiya, ninkani waa nin diblomaasiya. Wallaahi bilaahi tallahi, reer Somaliland oo ninkan wadan baa ka sheekan doontaa. Ninkan waa nin diblomaasiya. Wuxuu waryaa waryaa nacdow lagaga fillaha wararina. Taasi waa taa. Soo leyna Somaliland kana mid ahaan doonayso, barrina iman doonayso, gacanteena ay ku jirto. Idinba shacabku waa ogtihiin, waxaa idinku ogtihiin oo gacantiina ku jiraa ka murmura idinku. Taasi waa taa. Shacabkana farxad buu sheegay, war farxad leh shacabka Somaliland u sheegay. Waa warka sasaantiisu inoo muuqdo, waa kan baryaha baarkaynay, waa warkaynu ugu talagalay sanadkaa maanta Cirro markuu qabso ictiraafkiinu kamiimka soo saaraya birhan ugu sheegay. Hadda maad garata, madaxweynuhu shacabkiisa wuxuu sheegay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo inuu dhowaan ka calankiisu ka muuqan doono dalalka caalamka, lana ictiraafayo hadda inta uu joogo Ciro, weliba intan ugu horeysa. Waa farxad weyn. Madaxweyne wax fara badan buu ogyahay. Waa madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa nin daacada, waa ninkaynu dooranay, waa diblomaasi, hadallo dhaafi maayo, hadalla ma seego. Taasi waa taa. Reer Somaliland, fudaydku ma fiicna. Ta kalese mid kale oo dhowr jeer idinka dardaarmaya, isu jawaabkii, isu fiirsiga hoose. Inagu waxaynu nahay dal Somaliland la yidhaahdo, inagu waxaynu nahay qaran Somaliland la yidhaahdo, inagu waxaynu nahay qaranka halkaa 35-ka sane goonistaagiisa ku dhawaaqday, isagu iyo halkaa Ilaahay nimcada iyo beeraha ku siiyey ee ciidanka ku filan haysta baynu nahay. Inagu waxaynu nahay Somaliland, calankeenu waa mid, qalbigeenu waa mid, dalkeenu waa mid, dadkeenuna waa mid. Aynu u hogaansanaano amaamuirta madaxweynaha iyo amaamuirta xukuumaddeena aynu u hogaansanaano. Eeg, xukuumaddeenu iyada qudheeduba dooni mayso inay dalow naga turto dalkeeda iyo dadkeedana inay deecda ma doonayso. Haatan iyo iminkee dhamaata waxaan leeyahay soo waa Somaliland. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu keenayaa ictiraaf buuxa. Anna waa daraja, waxaan leeyahay noori kulantay.